Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada saaxiibayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon magaalada Muqdisho oo gelaysa isbeddel amni iyo qorshe cusub oo socda. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Xildhibaanada cusub ee Galmudug iyo sida beelaha lagu kala qeybiyey ayaana xog idinkaga hayaa, iyo beesha Habargidir oo heshay xildhibaanada ugu badan ee Galmudug. Kulamo isdiidan oo siyaasadeed oo Dhuusamareeb ka socda. Ururka Daacish oo xaqiijiyey geerida Albaqdaadi kuna dhawaaqay hogaamiye cusub. Diyaaradihii ugu horreeyey oo gargaar sida oo gaaray degmada Berdaale. Ciidamada Turkiga iyo Siiriya oo ku dagaalamay xaduudda u dhexeysa labada dal, iyo xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Mareykanka oo wada mooshin xilka looga qaadayo madaxweyne Trump. Hagaag, haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daaqwaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 1da bisha 11aad sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada saaxiibayaal. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa dhagaxaan ku jaray xaafado ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah wadada Sodonka ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka degmada Kaaraan ayaa bilaabay inay iska qaadaan dhagaxaantaasi, iyagoo aan ogeyn sababta loo keenay, halka qaar kale oo ka tirsan shacabka gobolka Banaadir ay isweydiinayaan sababta halkaasi loo xiray. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la xiriirnay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya si aan xogo uga helno wixii keenay in wadooyin cusub la xiro. Dadka aan la hadalna oo ka kooban saraakiisha booliska, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga iyo xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa inoo sheegay waxa uu yahay qorshaha cusub. Qorshe cusub oo loo dejiyay ammaanka Muqdisho ayaa dhigaya in inta u dhexeysa wadooyinka Wadnaha iyo Sodonka laga sameeyo baaritaano, lagana dhigo kuwo xasilooni ah muddo kooban gudahood, kadibna la qaada dhagaxaanta taalla wadada Wadnaha, taas oo ka dhigan in la durji doono halka ay magaalada ka xiran tahay, ayuu yidhi mid ka mid a dadka aan la hadalnay. Hadda waxaa muuqata in laga guuleystay Al-Shabaab, waxaana aada u yaraaday qaraxyadii iyo dilalkii, waxaana xaafadaha laga sameeyey dhalinyaro dharcad ah oo amniga ka qayb qaadata. Sidaas oo kale ayaa la rabaa in xasilooni lagu soo dabaala xaafadaha u dhexeeya Wadnaha iyo Sodonka, iyadoo si adag loo xirayo wadooyinka, ayuu yidhi qof kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya oo aan la hadalnay. Saraakiisha booliska iyo dad kale oo xog ogaal u ah arrintan ayaa sheegin haddii sidan la sameeyo uu aada u yaraan doono dhibaatada xirnaanshaha wadooyinka lagala kulmo, maadaama ay gudaha soo gelayaan labada suuq ee ugu weyn Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay guul kale maadaama xasilooni lagu soo dabaalayo amniga magaalada, inkastoo ay jiri doonto cabashada iyo dhibaatada kale ay wajahayaan dadweynaha reer Muqdisho. Hagaag, markaana Galmudug. Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug lagu soo dhiso baarlamaan cusub uu yeelanaya maamulka halkaasi ka jira, waxaana baarlamaanka isna sii dooran doonaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka ayaa hadda wada habraaca soo xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug iyo sidii loo soo saari lahaa jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midka madaxweynaha. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ka kooban 89 xildhibaan ayaa lagu kala qaybsaday qaab qabiil, waxaana baarlamaanka qaybsaday 11 qabiil oo wadadega deegaanada uu maamulkaasi ka kooban yahay, sida horey loogu heshiiyey. Tirada xildhibaanada ugu badan ee Galmudug waxaa qaadanaya beesha Habargidir oo iyadu isku qaybisay shan qabiil oo kala ah Saleebaan, Ceyr, Sacad, Saruur iyo Duduble, waxaana ay baarlamaanka ka helayaan 32 xildhibaan baarlamaanka oo ka kooban 89. Beelaha kale ee dega Galmudug sida Mareexaan, Murursade iyo Dir ayaa iyagana laga dhigay hal qabiil, loomana kala saarin sida beesha Habargidir, waxaana halkaasi ka muuqata in nidaam ka duwan kan federaalka wax lagu qaybsanayo Galmudug. Habargidir oo ka kooban shan qabiil ayaa leh 33 xildhibaan, waxayna usii kala qaybsamayaan sida tan: Duduble 8 xildhibaan, Saleebaan 7 xildhibaan, Ceer 6 xildhibaan, Sacad 6 xildhibaan iyo Saruur oo 6 xildhibaan ah, Mareexaan oo 16 xildhibaan ah, Murusade oo 12 xildhibaan ah, Wacaysle Abgaal oo 8 xildhibaan ah, Dir oo 8 xildhibaan ah, Shiiqaal oo 5 xildhibaan ah iyo beesha shanaad oo 5 xildhibaan ah.
Waxaa sidoo kale min hal xibin la siiyey beelaha Xuskul Hawiye iyo Wadalaan oo iyaguna lagu tirin 11-ka qabiil ee waaweyn ee dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xildhibaanadan sidaa lagu qaybsaday magaalada Cadaado. Hadda ma muuqato wax isbeddel ah oo lagu sameynaya habka markii hore lagu saleeyey qaybsiga xildhibaanada uu yeelanaya baarlamaanka Galmudug, waxaana muuqanaysa in tiradii nidaamkii hore marka lagu qaybinayo baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dhismaha hore ee Galmudug ayaa laga soo maray dhibaato badan, waxaana beelo badan xaqaysan lahayn loo siiyey siday u ogolaan lahaayeen dhismaha maamulkaasi, waxaana hadda laga cabsi qabaa haddii la saxo qaladaadkii hore in mar kale buuq uu yimaado. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shiray Muqdisho ku yeesheen waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda sanadka soo socda. Golaha ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey miisaaniyadda sanadka 2020, taasi oo gaaraysa 469.5 milyan. Miisaaniyaddan ayaa la filaya inay dhowaan wasaaradda maaliyadda ay horgeyso golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u meelmariyaan ama wax ka beddel ugu sameeyaan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in ilaha laga helaya dhaqaalaha miisaaniyadda loo qorsheeyey 2020 ay ugu weyn tahay dakhliga gudaha laga soo aruuriyo, wuxuuna u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed oo dowladda kala shaqeeyey canshuur aruurinta si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale. Miisaaniyaddan ayaa tii ugu badneed ee dalka laga ansixiyey wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Miisaaniyadda dowladda waxay kor u kacday 274% tan iyo markii ay xukuumaddan talada la wareegtay. Kulamo iska soo horjeeda ayaa ka socda Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soconaya kulamo iska soo horjeeda, kaasi oo lagu kala taageerayo dowladda dhexe iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Sidoo kale waxaa isla magaalada ka socda shirar kale oo looga arrinsanayo ammaanka iyo sidii shacabka door uga qaadan lahaayeen nabadda. Guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ku sugan Dhuusamareeb ayaa koox walba howsheeda sii wadata, iyadoo dhinac walba uu ku dadaalayo inuu dhinaca kale ugu hardamo shirarka iyo kulamada dadweynaha. Galmudug ayaa xilligan u muuqata mid gelisa khilaaf hor leh oo u dhexeeya dowladda iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Jahwareer siyaasadeed ayaa xilligan ka taagan Dhuusamareeb, kaasi oo salka ku haya magacaabista guddiga doorashada maamulka Galmudug. Ururka Daacish ayaa xaqiijiyey geerida hogaamiyahoodii Al-Baqdaadi, iyagoo ku dhawaaqay hogaamiye cusub. Ururka Daacish ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey geerida hogaamiyahoodii kooxda Abuubakar Al-Baqdaadi, islamarkaana inuu bedelo u magacaabay Abu Ibraahim Al Haashimi Al Qureyshi. Waxaan ka tacsiyeyneynaa taliyihii kooxda, waxaa sidaasi bayaan cod ah uu u akhriyey ku yidhi Abuu Xamse Al Qureyshi oo lagu sheegay afhayeenka kooxda. Baqdaadi oo Daacish hogaaminayay tan iyo sanadkii 2014-tii, islamarkaana ahaa ninka lagu raadiska badan yahay dunida, ayaa wuxuu Axaddii lagu dilay weerar ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ay ka fuliyeen gobolka Idlib ee dalka Siiriya. Daacish ayaa sidoo kale xaqiijiyey in afhayeenkii hore ee kooxda Abuu Xasan Al Mujaari lagu dilay howlgal ka dhacay maalinkii xigay magaalada Al-Baqdaadi lagu dilay. Bayaanka ka soo baxay Daacish ayaa lagu sheegay in golaha sharci dejinta iyo shuurada kooxda ay kulan degdeg ah iskugu yimaadeen kadib geeridii Al-Baqdaadi oo kasoo jeeday Ciraaq. Golaha shuurada Daacish way kulmeen durba markii la xaqiijiyey shahiidnimada Sheekh Abuubakar Al-Baqdaadi, waxaana odayaasha dagaalyahanada barakeysan ay isku raaceen beddelkiisa oo lagu yiri codka bayaanka oo socday. Afhayeenka Daacish ayaa u digay dowladda Mareykanka, wuxuuna ku hanjabay in Daacish iyo taageerayaasheeda ay u aargudi doonaan geerida Al-Baqdaadi. Diyaaraddii ugu horreysay oo gargaar sida ayaa gaartay magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Guddiga gurmadka fatahaadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey deeq ka timid wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya. Deeqdan ayaa iskugu jirtay Maraykan ee cod, teendhooyin iyo malmalaato. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa sheegay in deeqdan lagu talagalay in la gaarsiiyo shacabka degmada Berdaale oo daadad ay kusoo rogmadeen. Cabdinaasir Cabdi Caruush, gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in degmada Berdaale ay geeyeen deeq hordhac ah oo iskugu jirta daawooyin iyo raashin. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Ciidamada Turkiga iyo kuwa Siiriya ayaa ku dagaalamaya xaduudda labada dal. Dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladaha Siiriya iyo Turkiga ayaa ka dhacay magaalooyin ku yaala xadka ay wadaagaan labada dal.
Wararku waxay sheegayaan dagaalka xooggiisu ka dhacay magaalada Raasilceyn oo dhowaan ciidamada Turkiga ka saareen kooxda Kurdiyiinta. Kumanaan qoys horleh ayaa warbaahinta sheegtay inay ka qaxeen magaalooyinka xuduudda ku yaala sida ay dagaalka uga badbaadaan. Ciidamada labada dowladood ayaa isku dhacay kadib markii ay ciidamada Siiriya xuduudda tageen. Ciidamada la baxay ciidanka xorta ah ee Siiriya oo Turkiga taageero ka heliya ayaa la sheegay sidoo kale inay dagaalka qayb ka yihiin. Ugu dambeyntii, xildhibaanada aqalka hoose ee Mareykanka ayaa dhageysanaya mooshin xilka qaadis ah oo ka dhana madaxweyne Trump. Xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Mareykanka ayaa sheegay inay bilaabayaan cod u qaadis ay sameynayaan mooshin ka dhana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Xubnahan xildhibaanada ayaa sheegay inay bilaabayaan dhageysiga mooshinkan xilka qaadista ah, kadibna ay go'aan ka gaari doonaan. Mid ka mid ah xubnaha ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Mareykanka ayaa sheegay inay hadda joogaan meel uu ku tilmaami karo heerka labaad ee dhegeysiga mooshinka madaxweyne Trump laga keenay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV.